Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ayaa si adag u duray mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland, iyagoona ku goodiyey in kalsoonida ay kala noqon doonaan guddida dhanka anshaxa u qaabilsan Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Halkani waa xarunta dhexe xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID oo ku leeyay gudaha Hargeysa, waxaana saaka wadajir warbaahinta kula hadlay xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbigan oo fariimo kala duwan u diray komishanka doorashooyinka, asxaabta dhigooda iyo sidoo kale shacbiga reer Somaliland. Barbilow waxaa warbaahinta la hadlay Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, isagoona si weyn u diray mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka Somaliland, kuna goodiyey inka xisbi ahaan ay kalsoonida kala laaban doonaan guddida anshaxa u qaabilsan isla komishanka ee loo xilsaaray ku dabagelidda xisbiyada dhaqdhaqaaqa la xidhiidha qaadashada kaadhka codbixinta doorashada.
In komishinku arrintaa ay wax ka qabtaan labadaa xisbi ee astaamaha la soo baxaya ee musharaxnimada ku ololeynaya, xeerka qodobo badan bay jebinayaan, wax ka qabtaan. Waxaanu dhegaysanay khudbaddiisii, guddoomiyuhu kamuu jawaabay. Haddaba waxaanu ugu dambayntii halkan maanta ka diraynaa baaq. Horta waxaanu sheegaynaa komishinka doorashooyinka qaranka, gaar ahaan guddida anshaxa, inaannu kalsoonidii kala noqonayno 3 cisho ama 4 cisho gudahood haddii ay tallaabo cad ka soo saari waayaan. Shacbiga reer Somalilandna markhaati ha noo noqdo. Guddida anshaxu UCID ahaan waxaan leenahay waxba way ka qaban kari waayeen. Dacwaddana hadduu Ilahay yidhaa, iyadoo qoraal anaa sabtida hadduu Ilahay yidhaa way ka gudbaysaa xisbiga UCID. Waxaan shacbiga u caddaynayaa laba qodob bay jebiyeen nimankaas. Labadaa qodob ee ay jebiyeen waxa weeye qodobka 7aad farqadiisa 13aad iyo qodobka 7aad farqadiisa 14aad. Labadaaba way jebiyeen oo odhanaya xisbiyada qaranka waxaa ka reeban inay dhejiyaan, laamiyada ku dhejiyaan boodhar ama astaamo muujinaya sawirro iyo inay qaataan astaamo muujinaya xisbinimadooda. Way jebiyeen. Waxaan leenahay komishinka si cad bay u jebiyeen. Haddaba ka xisbi ahaan waxaan hore komishinkaa u ogeydeenoo shacbiga reer Somaliland u daawanayey inaannu dacwad maayaraa u gudbinnay oo ay iska dhagatireen, inaannu tii hore u gudbinnay oo ay iska dhagatireen. Haddaba calaamatu su'aal waxaannu saaraynaa komishinka doorashooyinka qaranka hadday arrintaas si deg dega iyaga iyo guddidooda anshaxee ay magacaabeen hadday arrintaa waxba ka qaban waayaan, doorashana inaanay waxba kala saari karayn. Ninka maanta golo deegaan inan yaroo golo deegaan ka soo baxay odhan kari weeye waa jebisa sharcigii ee ka kugu soo xigaa iska lehee u bannee boos.
Dhankiisa waxaa isaguna ereyo ku qotoma hirgelinta diiwaangelinta goobtaa ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Cabdirashiid Basbaas.
Aan wasiirada kala hadlaynaa, wasiiradoo dhanna maaha in wasiiradoo dhan la eedeeyo, waa qaar ka mid ah, laakiin waxaanu ka hadlaynaa inay ku kaambeen gareeyaan gaadiidka qaranka ee shacabka reer Somaliland leeyahay, inay ku kaambeen gareeyaan dhaqaalaha reer Somaliland uu leeyahay, shacabka uu leeyahay. Laakiin xisbigooda dee way taageeri karaan, laakiin sida sharciga iyo dastuurka ah ha u mar.
Gunaanadkana waxaa halkaa warfidiyaanka kula hadlay Ismaaciil Cabdi Daahir, xogeyaha guud ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, isagoona fariin ku aadan qaadashada kaadhka codbixinta u diray shacbiga ku gobolada Togdheer iyo sidoo kale Maroodijeex oo maalinta Sabtida fooda inagu soo haysa ay si rasmiya qaadashada kaadhka codbixintu uga bilaabmi doonto.
Waxaan ku boorinayaa in ay qaataan kaadhka. Waxaan idiin sheegayaa maanta inay tahay fursad, fursaddaasoo kaga qayb qaadan kartaan isbeddel kala doonaya inuu dhaco. Haddii aydan kaadhka qaadan, ma codayn kartaan.